Dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay, inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhin, mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lalagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina madeeyaa lalagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbigii u guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay de waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jirinay. Waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra. Maanta wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay, inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhin, mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabay haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoyskiisa ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baa telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale, kee baa jawaabaya telefoon. Taariikhda 30 kaa sannadood ee dowladda hayn, 300 oo qof oo 26 qof saacad keliya lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa, tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo ukaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyey.
Soo beegay qaylada xildhibaan Maxamed Abiib. Sidaan ogsoonnahay, Somaliland talada Cabdiraxmaan dadku kuma wada qanacsana. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogsoonnahay inuu hadda u janjeersaday dhinaca iyo bariga dhexe de iyo aqoonsi kasoo galay dhinaca koofiyad yarta, inuu aada ugu howlan yahay, shacabka Somalilandna inayna ku qanacsanayn, ayna jirto faragelin badan oo dadaalo badan loogu bixinayo ina Cabdiraxmaan Ciro lagaga hortago howlaha uu ku jiro iyo meesha uu Somaliland leedahay, iyo Somaliland uu wajihi karta dagaal caalami ah oo ka iman kara sida dowladaha Carbeed iyo dagaalka Iiraan iyo qeybo ka mid a ay saameyn ku yeelan karaan. Marka ninkan hadda qayliyaya waayadii ugu dambeeyay o dhan dadku aad bay uga hadlayeen. Waxaan ognahay iyadoo ree Awdal la xasuuqay oo dhibkaad ogeed loo geystay inuuna hadli jirin, oo la dilay 40 dhalinyaro ah ku dhowaad la dilay, 200 ka badan la dhaawacay, ree Awdal ay maaragtaye ay xaalad mugdi ahay galeen, inuu ninkani hadli waayey oo la waayey meel uu galay oona xaqoodii uuna xuquuqdoodii ka hadlaynin. Laakiin maanta qaylada waxa keentay, anugu waxaan aaminsanahay ninkani beryahan dambe wuxuu noqday fadlan igu shubo. Shilimaadkii horay loogu shubtay ayaa go'ay.
Yaa dhamaaday.
Shilimaadkaa go'aaday, shilimaadkaa go'ay oo dhammaaday.
Marka maanta Cabdiraxmaanna ma awoodo shilin uu ku aaminsiiye ninkan, oo Cabdiraxmaan asagaa tiisa u yaaban oo wakaa duurka wareegaya ee hadda laleeyahay meelheluu maraya iyo meelheluu maraya, isagaaba Somaliland imaninba, isagii baaba noqday banaan joog noqday. Marka meesha Somaliland maadaamay caydhowday oo meeshii ay baabaha noqotay, dee ninkan waa inuu mikrofoonka yimaado. Waa inuu hadda durbaan tunta ree Awdal ah, waa inuu tunto waay oo dhaa xaq iyo xuquuqdiinaan raadinaya.
Si loo aamusiyo haddana.
Si loo aamusiyo, haddana loo aamusiyo. Marka anigu waxaan leeyahay weligii ha qayliyo. Reer Awdalo waxaad dhahdaan annaga maalinkay garabka u baahnayn waan ku weynay, Cabdiraxmaan Ciro ayaad la safatay, maantana maalin laguu baahan yahay ma dantaadaad ka hadlaysa, dantaadaad la qaylaysaa.
Waa sax.
Dee Cabdiraxmaan Cirana waa inuu qabtaba. Cabdiraxmaan Ciro nin naxa maaha, sidii Muuse kale maa. Muuse ka naxariis badnaa Cabdiraxmaan Ciro marka la fi xaqiiqada dhabta. Muuse wuxuu ahaa nin dowlad aqoon aha, Muuse Biixi muxuu ahaa nin waxgarad aha, Muuse Biixi nin Soomaali yaqaana buu ahaa, ee siyaasaddu ha la tagto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo hal san iyo bilo ee xilka haya, siyaasaddiisu way dhagalaadahay, way dhalaadahay, way ku qaban mee xabsi intay ku geyso ayaa dib lagu waayi doonaa. Marka ninkan anu Maxamed Abiib waxaan u arkaa wixiis waa shimbirayo heesa, xaq iyo xuquuq ree Awdal lama raadinayo, shilimaad buu u qaylayaa. Wuxuu banaanka maanta la yimidna waa lacag la-aan baa ka hadlaysa, biilka reerkaa go-an waa ifahma.
Oo xilliguu Muuse Biixi ninka markuu qaylinaya wuu fahmi lahaa, ama xoogaa dii loo dhiibi lahaa wuu ka aamusi lahaa.
Hadduu waxoogaa u dhiibi lahaa lama arkeyna, maaragtay, shib buu dhihi lahaa.
Duurku geli lahaa.
Haa, Muuse wuxuu lahaa dowladnimada shaqeynaysa, Muuse sharci dowladnimeed buu ku dhaqmayay. Ninkana barnaamijkiisoo dhanba waa fadlan igu shubaba, siyaasadda dhanba saas uu fahmay. Marka hadda inuu qayliyo oo mucaaradnimo uu sheegto, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa ku bixi doona. Waka in abiw yaa lagu dili maan leh.
May, saas wey. Kolley ree Awdal xuquuqda hore mataqaana ay u waayeen. Ninkii suldaanka sheeganaya Abubarkana waa kii intuu meelaha meereystay soo xarooday. Maantana waxa ay mataqaana dhalinyarta la laayay iyo kuwa talaagadaha ku jiray iyo cid ay horta maanta ay u yaalaan ma jirto. Nin kasta iyo qof uu ka geeriyooday ama ka dhaawacmay baa mataqaana u taalla. Safarka ninkan muxuu ahaa Ciro Qudus aad baa loo cambaareynaya, oo xataa dowladaha Carabta iyo caalamka dhamaan waxay leeyihin waryaha war ka joog, koy Abraham Accord horey u saxiixaya mataqaana yaa khaati ka taagan.
Way jirtaa taasi oo hadda warbaahinta koofiyada yarta oo dhan baa yaa qoraysa iyo Imaaraadka dhammaan way daabacayaan in uu hataa uu tegi doona meel madaxaba, wuxuu tegi doonaa meel madaxaba ayuu tegi doonaa oo weligeed oo Qudus ku taala oo weligeed uuna hogaamiye muslima tegin baa layidhi. Ayuu tegi doonaa baa layidhi, halkaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Weli waxay dhaheen waxaa loo soo dhaweyn doonaa sida maamuus madaxweyne ayaa loo soo dhaweyn doonaa bay dhaheen. Warbaahintooda saasay qoreen, sida maamuus madaxweyne ayaa loo soo dhaweyn doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro kolley anigu waxaan u malaynayaa meel baa loo wadaa, meel ayaa loo wadaa inay khaatimo xumo tahay oo khaatimo xumadiisa meel xun inuu ku dhinta la rabo. Halkaa tusaale ahaan wuu ku dhiman karaa, sababtoo ay tahay Iiraan iyo qoladan dagaal baa ka dhexeeya. Asagu Iiraan beeg, hadda Iiraan attack buu yahay. Iiraan way caadi u beegsan kartaa, sababto waxay u beegsanaysaa waa looga digayaa meesha inuu tago. Dowladaha islaamkana way ka digeen, waniba meesha ha tegin, madaxweyne islaamka ku dhaco hore waa la waayay. Hadda asagu wafdi buu la socdaa oo nimankii koofiyad yartii iyo asaga iyo Imaaraadkii isla socda. Qorshaha halkaa loo tegay waa arrintaa inuu asagu sameeyo, asaguna uu noqdo astaantii ugu horreysay barnaamijkaa samaysa ama hogaamiyihii caalamka dalalka islaamka ugu horreeyay sameeyo inuu noqdo. Barnaamijkaasa loo wadaa oo asaga waa lagu bahdilaya, waa looyahay wuxuu wado inuu wax noqon doonin, laakiin waxaa suurtagal ah in la beegsado oo qudhigiisa uu halkaa nafsi uu kala kulmo, gantaal aan la garanayn, weerar aan la garanayn, meel uu ka yimid inuu ku dhacaa suurtagala. Hadda shacabka Somaliland waxay leeyihin iyagu ninkaa hadduu sidaa ku tago dad nasiib badan baana, sababtoo tahay wuxuu nagu haystaa ma garanayno, mana hadli karo, nooc wuxuu nagu haystaa yar falfallow ah. Dadkii o dhan, culimadii o dhan waa la aaminsiiyey. Shacabkii aqoonsi uma wax la intii la yimid, dadkii intii caamada ahayd baa badan. Somaliland sideedaba dhalinyarada iyo dadku inta badan qaadka aad u isticmaalaan. Dadka caamada iyo dadka cilmiga badan waqooyiga, dadka caamadaa badan. Caamadii burir bay wada haystaan, marka waa la wada hawlgeliyey. Wax ka hadli kara tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro iyo meesha uu wado.
Ma jirto.
Haddaad maanta haddaad masaajid ka hadasho waa lagu dafi caawa. Markay ugu yar tahay nabaraa lagu gaadhsiin.
Waa sax.
Marka Somaliland god madow bay gashay, meel aan qurux badnayn bay u socotaa. Waa arkaynaa meesha uu la-ado.
Aad waa mahadsanta.